Xagaa jirtay markaan daawanaya filimkii Dhurandhar tan iyo xalay weliba maxaase qabanaysay? Runtii filimkan filashada aan ka qabay iyo natiijada aan kala kulmay haba yaraatay waa mid aan shaqo iyo shuqultoona isku lahayn. Waayo waxaan islahaa inankan Ranveer Singh maadaama aada ula tartamo inanka la yiraahdo Ranbir Kapoor, filinkii Animal wuu ka kormarayaa. Spygii filinkii Animal filin kasii kormara ayuu noqon doonaa oo dadaalkiisa wuu xoojin doonaa. Laakiin runtii yani filinka haddaan ku idhaahdo filinka daawashadiisa waan ku khasaaray oo kuma raaxaysan, been baa kuu sheega. Filinka iska okay buu ahaa. Sababtuna waxa weeye dee dad badanoo wejiyadooda la daawan karayo oo waxaan ku yidhi ixtiraam iyo xeerin iyo xusuusba igu leh ayaa ku jira, sida Sanjay Dutt, Gaurav iyo haddii Akshay Khanna iyo dee dadkaasaa ku jira runtii. Laakiin waxaan rabay mar walba booska Ranveer Singh, maadaama actorka yahay koowaad, inuu boos lixaad leh uu filinka ka qaato. Hase ahaatee taasi may dhicin. I'm so sorry, aad baan uga xumahay Ranveer Singh in filinkii oo dhan micnihii oo dhan uu ka qaato ninka la yiraahdo Afdinsane Akshay Khanna. Actorkaa horta anigu dadka ogol baan ahay, aad baan u ogolahay. Filmo badan baan ku jeclay, sida filinka dee Mohabbat Hai Mohabbat Hai, Aaina Bata Kaise Unka Dil Churana Hai, Aaj Phir Akele Mein Unse Milne Jaana Hai, Mohabbat Hai ma isaga iyo Sanjay Kapoor. Filinka waa ku jeclahay. Filinka kalaan ku jeclahay Akshay Khanna waxa weeye filinka Humraaz ee Bobby Deol dee Amisha Patel kula jirta u booska. Marka ninkan laadarnimadiisu horta inaba caadi maaha, laakiin filinkan waxaan u arkaa xaqdarro badan in filinkii oo dhan micnihiisii iyo manjihiisiiba loo dhiibo Akshay Khanna oo actorkii dhammaa ee Ranveer Singh uu walaxaaga meesha ka noqdo. Muxuu ka ahaa? Ilaah ku dhashay waad ila daawatay, dee waa daawatay, qofkii daawadan ka hadlaya. Ilaah baan ku dhaarshee, yaa atooro ahaa? Yaa labada atooro ahaa? Ma Akshay Khanna baa atooro ahaa mise Ranveer Singh? Akshay Khanna weliba waxaa kaaga daran xitaa kaba dabaystii dagaalka sida loo siiyey. War Sanjay Dutt aynu wada garanayno, xitaa filinka Sanjay Dutt buu bahdilay. Nin waxaan ka yaabay ninka maxaa horta booska muhiimka ah xitaa laadarnimada loogu dhiibaa? Ya Akshay Khanna, ilaah magu dhaashay, iyo Sanjay Dutt ma labo dee isku kaban karaa? Yacni dagaal hadday noqoto, Sanjay Dutt shurisaldi atamood aynu wada garanayno baaba ayuu nafta u keena, dhuunta u galo, ceejiyey, wuuba ceejiyeyba. Bullshit wey waxaasi. Sanjay Dutt buu nafar yaroo intaa feedhu leegin ceejiyey oo dirqi uu kaga furfurayaa Ranveer Singh. Hadda eega, wax dee macquula ma aha, wax macquul nin kale oo xoog weyn ba okay, laakiin Sanjay Dutt, no, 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 no. Filimka wax badan baa ka qaldan. Waxyaabahaas oo kale ma garanaysaa? Dee wax logic-ga loo baahan yahay filimka intaa lawa filin kolley mar walbaba, laakiin wax dee macquul u eeg nafti. War Ranveer Singh ayuu xitaa markaa dambe dhulka la dhacaya. Yacni awoodda ku jirtaa iyo powerkuu leeyahay weliba filimka waa khatar. Anu isagaan dee number one siinaya, idinku maxaad u aragtaan? Laakiin Ranveer Singh runtii filin ahaan, magac ahaan waa loogu qori karaa, waa la odhan karaa Ranveer Singh filinkiisi, laakiin absolutely Akshay Khanna filinkiisi baan anu aqoonsanahay Dhurandhar. Yeela fikira.